Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan akhyaarta channel ku xiran waa salaamaya meel kasta daafaca caalamka joogaan. Clipkan haddii soo gaadho, fadlan meel kastoo fiican gaarsiiya. Qaadku ku hayo bulshadeena ama jaadka, marka fadlan cid walba ood gaarsiin kartaan gaarsiiya.
Gabayaan in badan diidanaa amase duuduubay oon daakhilkaygiyo gudaha kuba dabolayay, oo dibadda inuu iga baxo kala dagaalayay, ooy maanta tani soo ridaan dah ka rogayaaye. Naftaydiyo xumaan daashataan doodu qorayaye, dacwad baanu kala qaadayaa haba isdayene, dibna uma shuraa koobayaan saaka dabadeede. Da'yaraan ogayn baa jirtoon oga diigayaye, jaad iyo darxumadiisii baan dib uga faalloone, 16 xaalo oo dardaran aan isaga daayo. Wardanahaygibaa wada lumeeye aan isaga dayo, shaqadoonka daahiyo xilliga aan isaga dayo, dhaqaalaha siduu ila degay aan isaga daayo. Adoo soo durdurtayoo anfaco ee gadayi waayey, dadka oo shaxaad kugu niciyo doonis xumadaada, dadka oo shaxaad kugu niciyo dayday weligaba, iyo baahi aan danigu qaban aan isaga daayo. War kolay aan dul taagnaada iyo dumar amahdooda, durba iyo baraankeeni iyo rubuc isii daymi, dibkadee dariiq laga go'iyo naaku daba taagan, iyo ceebta uu ila dardariyaan isaga daayo. War jabanaha aroortii dir iyo qori dubaab keenta, duhurkii barjaha raadi iyo dibu boqolkiisa, biyo raaciskiibaa u tarankii dambaa yimida, habeenkii dudubi maalintii dabada sii hayso, mar haddaan dibira joojis iyo dharag la daacaynin, marnaba shayganaan laga dafayn aan isaga daayo. Dadka oo salaadii u kacay door la aadamay, taqsiin toontaneeyiyo mirqaan degamsa waajade, dibaad wada qallaynaya ha kicinoo fadhiga dayso, war daacada siduu uga fog yahay aan isaga daayo. War xilli aan dulgawri, xilli aan isaga dayday iyo kolaan dulgawriiro, iyo kolaan daroogaysnahayoon meel ku kala daato, saddexdaa dariiq waxaan ahayn diid inaan maro ee xabsi daa-insuu iga dhigay aan isaga daayo. Inkastood wadaad dublihiyo Daahir tahay sheekha, ama aad nin daacada tahay oo dhabu dadaalaya, kol haddaad daroogada cuntoy ku arkayaan dalka, dadkoon ruux ku Aamina lahayn aan isaga daayo. Sidii ruux dad laga laayayoo duunya laga qaaday, dadkoo seexday leyl dhexe intaan dibinta rugayo, iyo sidii hurdada iigu diray aan isaga daayo. Subaxii markuu kaca dadku ee danaha loo tooso, shanqadhaan dareemiyo hadduu hadalka soo duulo, dabeecada xun een jirin dulqaad diriirta mooyaane, warqaadiro dagaal iyo xanaaq aan isaga daayo. Goortan dibnaha saare engeliya dankayga, sawir beena oon daalacd iyo dalowya jirhsiinta, diyaaraadka aan kicin hayee samada duulaya, Dabaqyadan habeenkii dhisiyo darawada fooqa iyo siday aroortii u dumi aan isaga daayo. Sidii ruux xanuun daran qabo cudur ku soo dalay, daranyada naftayda iyo wejiga diifta igu taallaa, ilka wada duleeloo jajaban amase qardata, aftuna qandaan wada shushuba aan isaga daayo. Warafdula qandaan wada shushuba aan isaga daayo. Darxumada intaa leeg hadduu dunida ii geystay, kol haddaan dariiqii alliyo igu khasbayn diintu, ama cudur dila iyo xanuun lagu daweynaynin, darajaba haddaan laga helayn maan iskaba daayo. War dunyada unbaa lagu ogaadaa qangeedahay, iyagiyo qofkii dogan cuna waa xisma dorshane, caqligii damiir le fikiraasow ka durugmaa. Kol hadduusan mawdko idili iga difaacaynin, malagyada la soo diray hadduusan daaya odhanaynin, malagyada la soo diray hadduusan iga dabaalaynin, malaa'igaha diiwaanka qora igala doodaynin, dacwo qaad shafeeca leh hadduusan daaya odhanaynin, kol haddaan dartii lagu cafiyin ruux badsaday doga, haddaan darajo kaa laga helayn maan iskaba daayo. Hadduusan labada daarood midnaba darajo keenaynin, oo uu wax daran geedku yahay maan iskaba daayo.